Maanta oo kale 10-ka bisha Oktoobar ayaa sanad walba laga xusaa maalinta dhimirka adduunka, iyadoo sanad walba diiradda lagu saaro mowduuc la xiriira ilaalinta dadka dhimirka qaba. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jubbaland oo kaashanaysa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO iyo hay-adaha caafimaadka la xiriira ee ka howlgala deegaanada Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ku qabatay munaasabad lagu xusayey maalinta dhimirka adduunka. Waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jubbaland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Jubbaland iyo xubno ka socday hay-adaha WHO iyo IOM. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda xuska maalinta dhimirka ee adduunweynaha laga xuso faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda dhimirka Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, Ismaaciil Cali Maxamuud.
Marka insha Allahu tacaala sanado badan baan soo xusnay annaga ka wasaarad ahaan. Marka sanadkan insha Allahu tacaala waxaan u taagannahay inaan xusno aan weyneyno maalintan runtii muhiimka ah ee loo asteeyey inay noqoto maalinta caafimaadka adduunka ee dhimirka. Dee taariikh badan bay soo martay oo waxaa koodii lasoo hindisay 1992-dii, laakiin si rasmi ah waxaa loogu dhawaaqay 1994-tii. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan jeclahay theme-ka adduunka dhan maanta laga wada hadlayo waxaa weeyaan "Mental health in an equal world".
Wakiillo ka socday hay-adaha WHO iyo IOM ayaa iyaguna dhankooda bildhaamiyey sida loogu baahan yahay in la daryeelo dadka dhimirka ka xanuunsan oo iyagu u baahan xanaano gooni ah.
Waxay tahay qofka in markii lala fariisto, dhakhtar uu la fariisto, qof yaqaan uu la fariisto, dhibaatadii ku dhacday uu sheego. Sababto ah markii qofka waxa ku dhacay uu sheego, wuxuu awoodaa in xataa naftiisa ay nafisto. Qaarkood meelihii aan tagay Uganda ay ka mid ahayd kal hore, dadka qaarkiis markii ay kuu sheekeen waa oynayaan. Ooyintaas lafteeda dawo waay.
Dhimirkan wuu soo jiri jiray in xaqiiqiyan, xanuunadana way jireen, laakiin dadkaas waxaa gacanta ku hayn jiray dowladaha, isbitaallay lahaan jireen. Inta fara badan dadka laguma dhex arki jirin, way yaraayeen. Haddii la arkana waa la qaban jiro, meeshaasaa la geyn jiray. Laakiin nasiib daro dee roolkii dowliga ahaa ama isbitaaladii waaweynaa, hadda Soomaaliya isbitaalka caanka ugu ah waxaan u malayn Laasareti inuu ahaabaa, saasaan jeclahay. Marka wax roolkaasoo dhan baa marka meesha ka baxay oo inaga burburay.
Doctor Axmed Maxamed Axmed, Axmed Sadiiq, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jubbaland, oo munaasabadan lagu xuseeyey maalinta caafimaadka dhimirka adduunka furay, ayaa dhiirigeliyey bahda caafimaadka oo maanta xustay maalinta dhimirka iyo inay dardargeliyaan wacyigelinta la xiriirta in dadka loo sheego sida loo ilaaliyo dadka la nool xanuunka dhimirka.
Hadda noo fur, waa idin furay hadduu Ilaah yidhaaho. Qasdiga keliya waxaa weeye wasaaradda caafimaadka hadda waxay xoog saartay mental health. Taa waxaa kuwa daliila inaan u sameynay waax dhan oo la yidhaha mental health inaan u sameynay, oo madax ka yahay Ismaaciil, ninka dhalinyarada waad aragtaan. Hadda sidii hore hadda ma ahaanayso insha Allahu. Xafladdan hadda wixii ka dambeeya waxaan jeclahay in lagu qabto meelaha isbitaallada, meelaha waaweyn.
Maxamed Jowhar, Jubbaland TV, Kismaayo.